Jaamacadda SIU ayaa Muqdisho ku qabatay kulan ujeedadiisu ahayd ka doodista waxa sababay in dowlad sal adag leh aysan yeelan Soomaaliya, qaabka ammaanka loo wajaho, dhismaha dowlad goboleedyada iyo saameynta beesha caalamku ay ku leedahay Soomaaliya marka la eego horumar iyo dib u dhac. Guddoomiyaha jaamacadda SIU ee Muqdisho, Cismaan Macalin Xasan ayaa sheegay in kulamadan oo kale looga gol leeyahay in maskaxda ardayda la ballaariyo oo aan buugga lagu koobnaan, iyo in bulshadu ay hesho meel ay ku fahanto waxa soconaya.
Runtii SIU forum loo aas-aasay oo ugu muhiimsan waxaa weeyaan, SIU waxay yaqiinsatay oo ogaatay in baahida waddanka uu qabo iyo dhibaatada ay jirta keliya inaan lagu xallin karin kalaaska dhexdiisa. Marka in loo baahan yahay extra curricular, maaragtay, casharo iyo wacyigelin iyo mawaadiic maaragtay asaas ah in maaragtay oo mujtamacu u baahan yahay inay jiraan. Marka iyadoo taas ka doodaysay, waxay go'aansatay in forumkan ay suubiso, forumkanna uu noqdo forum cilmiyeed, uusan maaragtay keliya mid siyaasadeed ama mid ajendayaal kale ku jira uusan ahayn, uu yahay mid la rabo si academic ah oo maadada markasta cinwaanka la rabo in laga hadlo dadka la xiriira oo maaragtay ku takhasusa areadaas inta loo soo xolo si furan oo maaragtay oo xor ay yihiin inay u cabiraan fikirkooda iyo taladooda, ummadda Soomaaliyeedna la wadaagaan. Markii taas la helo ayaa waxay u noqonaysaa ardadiina extra curricular u noqonaysaa, mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan meel kastuu joogan waxay u noqonaysaa in laga jawaabo ama lasoo dhaweeyo maskaxdooda su-aalihii ku jira oo ahaa. Marka khaasatan mawduuc maanta aan ka hadlayna waxaa weeyaan waa state formation, state building. Waxaan marti qaadnay runtii dadka aan lahayn intaan gaari karna, dad badan way jiraan oo khubaro ah oo mawduucan ayaga laftkooda ku khubaro dheer, dadka dhanna meel iskuguma keeni karo, laakiin intii aan gaari karno aan isleenahay way maaragtay ugu mudan yihiin.
Intaas kadib doodda ayaa la gudagalay, waxaana mas'uuliyiinta iyo aqoon-yahankuba ay ka hadleen qodobada doodda sida ammaanka, dhaqaalaha AMISOM ku baxa, qaabka loo dhisay dowlad goboleedyada iyo kaalinta beesha caalamka ee Soomaaliya.
Sidaynu wada ognahay, Soomaaliya cunaqabatayn hub ayaa saaran, haddana hubku meelo badan ayuu kasoo galaa. Hubka u badan waxaa haysta AMISOM. Tirada ciidamada AMISOM ee dalka joogaana waa 22,000 inta rasmiga ah. Waxaa la qorsheynayaa inay ka baxaan dalkoo dhan sanadka 2020-ka. Suurtagal ma tahay markaa in wakhtigaas kooban ee ka hadhay in lagu diyaariyo ciidamo Soomaaliyeed oo waajibkaas hanta? Aniga waxay ila tahay haa, haddii ay jiro go'aan adag oo mas'uuliyiinta qaranku ay iska saaraan.
Ciidankii Soomaaliyeed markii jabhadihii, gaar ahaan USC, dalkan ay soo gashay, waxa ugu horeysa ka dagaalantay waxay ahaayeen ciidan nacayb. Waa ogtihiin inuu yiri ninkii muxuu ahaa prime ministerka laga dhigay waqtigii Cali Mahdi, uu yiri ciidamada kala taga oo jabhadaha isku dhiiba ayuu ku bilaabay. Marka ciidan nacayb waxay rumaysnaayeen haddii ciidanku is haysto in la inqilaabaa mar kale. Ilaa hadda caqliyada ciidan nacaybka horta waa jiryaa.
Habaa burburay, noo dhisa, noo dhisa laleeyahay. Barisamaadka u noqono, barisamaadka u noqonaysa xaggee weeye? Xaggee baad macnaha meesha targetkaaga ah oo aad ammaanaysaa, ku dayanaysaa waa xaggee? Ma uu garanayo.
Laakiin doorashadana markii wadamadan dhaqaalahoodu yaryaha la fiirsho oo Soomaaliya iyo kale, waxaa laga yaabaa isleeyahay haddaan si oo aada looga fakero loo qaabeyn cuduradii doctor ka dhawaajina inaysan naga daaweynin. Haddaan hadda fiirino tusaale ahaan waddanka Kenya oo nagu dhow, doorasha ka dhacda, macnaa waa la doortaa, nidaam oo doorasho ayaa ka socota, laakiin nidaam waxay yidhahdaan block votes ay u codeeyaan, macnaha qabiilooyina inta heshiiyaan. Macnaa nidaamkii qabiilkan lama daaweyn oo qabiilkii waa jira, nidaamkii dhaqaalahan lama daaweyn, niman qabiilooyina inta heshiiyaana loo codeeyaa. Somaliland xataa qaabkay isku doortaan qaabkaasi u dhow yahay, macnaa waa coalition, kooxo ama qabiilooyina heshiiya, iyagiyaa marka majority aan noqdo mar kasta oo kooxda awoodda haysta noqone. Macnaa marka Soomaaliya waxay la tahay inay muhiim tahay inaan ka fakarno ilaa hadda tusaalaan qabiilka waa jiraa in inta qabiilooyinka heshiiyaan oo kooxo siyaasiyiinta markay arkaan dadka aynan hadhowta qof u codeynin iyo waxqabad oo waxay yidhahdeen hadda Kenya oo kale cimbaaris laga sameeyey, Kibaki markuu joogay waxqabadka dadka ugu waxqabadka badan oo ahaa, laakiin qofnama fiirinayo waxqabadkiisa. Qabiilooyinka heshiiska ahaa dadkoodii oo dhan waxay u codeeyeen labadii qabiilo heshiiska ahayd.
Jaamacadda SIU ayaa ballan qaaday in kulamadan la joogteyn doono si bulshadu ay u fahanto doorkeeda iyo in ardayda jaamacadda SIU dhigata ay helaan madal maskaxdooda kobcisa. Calaadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.